Waar meel kastoon maraba niyo, meel kastoon maraba, meelaan ammaan ku helayba waan waayey. Haddaan gaari saaranay, haddaan lugaynayo, qof lugaynaya, qof gaari saaran, jaajar ma haysa, jaajar ma haysa unbaa la haynayay. Anigii baaba isku qosli jirayba. Jacaylka, jacaylka maxaa laga aaminsan yahay? Dee waxay dadku ka aaminsan yihiin unbaan ka aaminsanahay. Waxay dadku ka aaminsan yihiin unbaan ka aaminsanahay, walaal. Dumarkaba dhammaan dooha iga tii idul saharaye, damac iyo xanuun dhiilaan jacayl igu jamataye, rumaanay walaal adigan dartaa u dadaalaya, idaryeel walaal. Qof caana waa su'aal fiican. Qof caana, laakiin anigu ma guursadeen. Anigiibaa caane, maxaan guursan qof kaloo caanaba ku falide?
Aad iyo aad.
Anigiibaaba caan imika noqday ma oo caalamkii adduunkii oo dhan layga garanayaa ma?
Aad iyo aad.
Marka maxaan tu kaloo ila mida daa ii dhisayaba? Allah, wallahi, wallahi, su'aal cajiiba, wallahi su'aal fiican ayaad weydiinaysaa, Maxamedow, aan u baahnaaba. Marka fanaanad aan aad u rabay inaan la soo heeso oo bilnasiib de markaan dalka Somaliland ka iman doono aan isbarano, la iskaayo baray oo markii dambena si fiican aan isku barannay oo aan rabayba inaan anigu weligay horta cid ma khaayimin, cidna ma dhicin, cidna wax kumaan samayn.
Aad iyo aad.
Inta badan aniga unbaa lay khaayimi jiray. Shiyo markaan amarkaba dhammaan heel kugu idhe, keli ayniga ka ishaartaye, bal maxaad tidhoo la abaabusho irda kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo, maxaa keenay, maxaa keenay afxumada haddii aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Dhambaal Digital, waan salaamina meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay waa maanta barnaamij cusub. Barnaamijkeena waxaa ku casuuman alfanaan Jeego. Fanaan, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Waan ku dhow yahay Dhambaal. Shaqaalaha dhammaan waxaan xaggan ka salaamayaa inta ku xidhan
Aad iyo aad.
Dhambaal.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan si toos iska bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad aan bilaabayo barnaamijka waxaa weeyaan, alfanaan, fankaaga xagee kasoo bilowday?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha fiican aad i weydiisay. Waxaan fanka ka soo bilaabay, haddaan su-aashaada igu soo noqdo oon kagaaga jawaabo, waxaan ka soo bilaabay anigu fanka Jabuuti. Dalka Jabuuti baan ka soo bilaabay.
Sax waay, Jabuuti baa kasoo bilowday. Waay, fankaaga Jabuuti baa kasoo bilowday. Qofo meel buu kasoo baxaa. Markii ugu horreysay ma heestaa leedaa kusoo gashay mise tartan baa kusoo gashay? See kusoo gashay fanka?
Markii u horreysay horta waad garanaysaa fanaaniinta, fanaan kastaba de amba fanaanad walba waxay kusoo bilowdaa fanaan kale unba heesihiisa ku daba dayataa ay daba socotaa.
Aad iyo aad.
Marka anuu fanaaniintii hore heesahooga saan u dhagaysanayay, markii dambe tartan baan istaagay Jabuuti ka dhacay. Tartankaas wuxuu dhacay 2003gii, 2003dii. Tartankiina nasiib, alxamdulilah, Ilaahay uu igu guuleysiiyey, qofkii koowaad yaan baxay.
Aad iyo aad. Marka bartaas fankaa kasoo bilaaba la odhan karaa. Waay saaxiibayaal, su-aasha labaad barnaamijkan u gudbinaa. Intaad noolayd maxaa kugula yaab badnaa?
Intaan noolaa waxa iigu la yaab badnaa, wax iigu la yaab badnaa oon soo arkay waxa weeyaan markaan dalkaa joogay Somaliland, Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa, dalka Hargeysa caasimadda, markaan joogay barnaamij yaroon shirkad u sameeyey, shirkadan Somtel la idhaahdo ee Dahabshiille gaar ahaan u leeyahay.
Aad iyo aad.
Xayeysiis yaroon u sameeyey ayaa iigu la yaab badnaa. Xayeysiiskaana wuxuu ahaa xayeysiis yaroon ku matelayay telefoonku inuu dabku kolba ka dhaco. Laakiin lacagtu ayna ka dhammaan.
Aad iyo aad. Waay.
Marka xayeysiiska markaan sameeyey, aan si fiican u soo saaray oo si fiican ugu hirgalay, Dee dadkii reer Somaliland oo dhan xayeysiiskii ay TV-gayga arkeen unbay magac iiga dhigeen.
Aad iyo aad. Waay, maxaa?
Jaajar ma haysa, jaajar ma haysa unbaa lay idhiti. Kelmadii layga maqlay aniga unbaa magac ii noqotay.
Aad iyo aad, dadkeeni waa cajiib.
Dee maxaa la odhan, dadkeennii waxay kugu arkaanba magac unbay kaaga dhigayaan. Ma anna waan iska dulqaadan, waan iska aamusay, ilaan adaa isku soo saaray sidaa.
Mararka qaar ma dhici jirta adoo suuqa dhex socda ama adoo familigii la socda ama adoo meel iska fadhiya ama adoo dad mas-uula la socda inuu qofku laa jaajar ma haysaa? Kugu dhacday weli?
Waar meel kastoon maraba niyo, meel kastoon maraba, meelaan ammaan ku helayba waan waayey. Haddaan gaari saaranay, haddaan lugaynayo, qof lugaynaya, qof gaari saaray, jaajar ma haysa, jaajar ma haysa unbaa lay haynayay. Anigii baaba isku qosli jirayba.
Aad iyo
Anna afkaba kamaan hadli jirin, gacanta unbaan ka hadlayay de, sidaa unbaan odhanay sidaa.
Saaxib, aad intaa basiira caadi dii qosisa wallah.
Dadkeena reer Somaliland waa dad fiican oo laakiin magacaa un baan ku qosli jiray marka jaajar ma haysa.
Laakiin saameyn ba xayeysiiskaasi yeeshay, caalamka oo dhan baa laga daawaday. Magac iyo sumcad baad ku helatay macallin. Cid iminka ilaa yararkii baa ku garanaya. Waay, su-aasha bartaasa ka gudbinaa. Waxaan u gudbinaa su-aasha afraad. Waxay ku odhanaysaa: goodka fanka ama fanaanka ugu wanaagsan iyaad u dooran lahayd?
Fanaanka u wanaagsan waxaan u dooran lahaa ee imika Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan tahay.
Cawaale Aadan Diheeye.
Bartaanaan ka salaamna Cawaale.
Waan ku salaamay.
Goodka fanka Soomaaliyeed. Waay, su-aashanaad: jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka?
Aad iyo
Jacaylka maxaa laga aaminsan yahay? Dee waxay dadku ka aaminsan yihiin unbaan ka aaminsanahay. Waxay dadku ka aaminsan yihiin unbaan ka aaminsanahay, walaal.
Caadi ii qosla. Wallah ii qosla.
Ma wax gaaraan ka aaminsanaanayaa niyow? Seed u hadlaysaa de?
Bas bas.
Haye.
Waan garta, waay.
Haye saaxib.
Jacaylka bartaasa kaga tegnaa. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: weligaa qof ma khaayintay mise adiga ku khaayimay qof?
Wallah, su-aasha su-aal yaaba wallaahi.
Waay.
Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, saaxiib Maxamedow, anigu weligay horta cid ma khaayimin, cidna ma dhicin, cidna wax kumaan samayn. Inta badan aniga unbaa lay khaayimi jiray.
Sax, adig khaayimay.
Ani unbay dadku aada ii khaayimi jireen. Maadaama ay dee is odhan jireen waa fanaan bilaa balwada maaha. Marka mar kastaba de waxbuu hayaa unbaa lays odhanayay.
Aad iyo aad.
Marka ani unbaa lay khaayimayo, kolba khaayimaad wax laygaga qaadanayay.
Maxaad hal hees nagu cabiri lahayd? Hal heestaa qaad lahaa, maxaad noo qaadi lahaa?
Cabada heesa. Heestii Smoke.
Aad iyo aad.
Ayaan qaadi lahaa.
Waay, adiga heestaasani kala bixna.
Ushiyo markaan amarkaba dhammaan heel kugu yidhe, keli ayniga ka ishaartaye, bal maxaad tidhoo la abaabusho irda kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Ushiyo markaan amarkaba dhammaan heel kugu yidhe, keli ayniga ka ishaartaye, bal maxaad tidhoo la abaabusho irda kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayaa dambiyo rajaan eegaya, eed waxaad fashina ubadkan dhalaan ku ilaawaya.
Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegaya, eed waxaad fashina ubadkan dhalaan ku ilaawaya, raganimo Ilaah ani ii dhashan kugu arxama, caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan kugu arxama.
Aad iyo aad. Heesta intaa ayaan ka iman doonaa, saaxib yaal. Su-aalaynaan kusii soconnaa. Su-aal kalaan ku weydiinaya. Haddii lagu dhahdo qof caana guurso, ma guursan lahayd?
Qof caana waa su-aal fiican. Qof caana, laakiin anigu ma guursadeen. Anigiibaa caane, maxaan guursan qof kaloo caanaba ku falide?
Aad iyo aad.
Anigiibaaba caan imika noqday ma oo caalamkii adduunkii oo dhan layga garanayaa ma.
Aad iyo aad.
Marka maxaan tu kaloo ila mida ii dhisayaba?
Aad iyo aad. Marka kala waan kala leexana waad leedahay.
Dee haa.
Waa inaan qof caadi guursada.
Qof caadi ahaa oo shaqo ku lahaynba waxan.
Aad iyo aad. Waay, su-aashaa bartaasan iyo dadka imanaa. Su-aasha xigtaanu gudbinaa. Su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: fanka ka bax maslada?
May, may, may.
Iska jirta.
Ah.
Aad iyo aad. Go-aankaaga iska adkaysanaysaa adigu.
Ah, maxaan uga baxaya? Maxaan uga iga saaraya de?
Aad iyo aad. Waay, su-aasha 10aad ee barnaamijkan u gudbinaa: ma jirtaa fanaanad aad jeclaan lahayn la soo heystid?
Allah, wallahi, wallahi, su'aal cajiiba, wallahi su'aal fiican ayaad weydiinaysaa, Maxamedow, aan u baahnaaba. Marka fanaanad aan aada u rabay inaan la soo heeso oo bilnasiib de markaan dalka Somaliland ka iman doono aan isbarano, la iskaayo baray oo markii dambena si fiican aan isku barannay oo aan rabayba inaan la heeso Ilaahay, laakiin iskuma kaayo qorin de inaan isla heesno.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd walaashay Yurub Axmed, Yurub Geenyo.
Waa barta ka salaam boqol.
Xaggaa baan ka salaamayaa walaashay Yurub.
Aad iyo aad. Meel walbaa joogto ku salaamina waan ku leenahay.
Yurubey, aan ku salaamay.
Aad iyo aad. Waay, intayna laba su-aalood ugu dambeeya gelin, waxaan ka codsan hal hees inaad nagu luqaysid. Waa labadii su-aalood barnaamijka ugu dambeeyaan ku weydiinayaa, laakiin intayna gudagelin hal hees nagu luqay.
Dumarkaba dhammaan dooha iga tii ee dul saharaye, damac iyo xanuun dhiilan jacayl igu jamataye. Dumarkaba dhammaan dooha iga tii ee dul saharaye, damac iyo xanuun dhiilan jacayl igu jamataye. Rumaanay walaal, adigan dartaa u dadaalaya, idaryeel walaal. Rumaanay walaal, adigan dartaa u dadaalaya, idaryeel walaal.
Aad iyo aad. Waay, alfina, aad baa mahadsantahay. Heestaan xaggaas kaga soo laabanaa. Waa labadii su-aalood ugu dambeeya barnaamijka. Su-aasha waxaa kugu bilaabayaa: dhalinyarta hadda fanka soo galaysa maxaad kula talin lahayd?
Dhalinyartan imika fanka soo galaysa waxaan kula talin lahaa si fiican oo wanaagsan fanka u soo gala oo isku jeclaada, oo fanaanba fanaanka ka dambeeya ha gacan qabto oo si fiican isku raaligeliya. Marka fanaaniin fiican noqda oo si fiican isku ilaaliya oo sharaf leh.
Aad iyo aad. Waa su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena. Hadda ka hor waxaa tiri barnaamij aa lagaa qaadaa, tiri weli gabadhii aan jeclaa waan raadinaya. Gabadhii weli ma hesha?
Xaggeen ka helay, saaxiib? Weli waan raadinayaa, aad baan u raadinayayo, fikirkayga iyo maskaxdaydaba waan raadinayaa gabadh. Calaf goormuu Ilaahay ku siin calaf, gabadh fiican aad heli baan isleeyahay.
Insha Allah. Laakiin markaad heshid, heesteed u qaadi lahayd haddaad heshid ba caawada?
Hadduu Ilaahay isiiyaba oon caawadaa helaba, waaban ku farxi lahay oo heestan baan u qaadi lahaa.
Waay.
Jacaylayatin labaan abuurno adogaydo, intaan udubkiisa mudibaan ilaalisho anadkeeyo cabayli sidii u dhowre.
Jacaylaayati labaan abuurno adogaydo, intaan udubkiisa mudi baan ilaalisho wanadkeeyo, abbayle sidii u dhowre. Markaan kulahaa ugaasooy, ujeedda fog baan lahaa, afeef badan baan lahaa, ammaanadaa dhowr lahaa. Markuu ubixii isgadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa oridaaninkegii able lagu sahaanayaayo, weliba askaararka dunidiyo maxaa eedii xambaarshay? Abaal darane haddaan ujeedda xinkaanu buuxday, ilowsha dhowee nafsaa dhexdeenan ka oodano, wuxuu bay ugu baracdo, anigu ka aarsan maaye. Ilaa baan talada saartay, oo ilaa baan talada saartay. Abaal darane haddaan ujeedda xinkaanu buuxday, ilowsha dhowee nafsaa dhexdeenan ka oodano, wuxuunbay ugu baracdo, anigu ka aarsan maaye. Ilaa baan talada saartay, oo ilaa baan talada saart, oo ilaa baan talada saartay.
Saaxiibayaal, caa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gogoyn doonaa. Waxaan leenahay barnaamijka barnaamij labada intaas ku imanno. Goodbye.